Sikandar. Waxaana lagu soo bandhigay asagoona qof aan la sheegin in Salman Khan asaga uu actor ka yahay. Waxaa loo soo bandhigay amaba kaarta looga dhigay burshileetada Salman Khan iyo barafuun ay ku qoran tahay Sikandar ayaa hal meel isla dhigay. Waryaha wuxuu raaciyey burshileetadaas cid walba dunida ku nool, saqiir iyo kabiir, waa ay yaqaaniin in actorka caanka ah Salman Khan uu xirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan meel walba aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Macalin JK, channelkiisa Sheekiyar Official iyo weliba dhanka filimada ee Sheekiyar. Waa iska fara badan tahay, meelna waxaa waaye heesaha, meelna filim, meelna waxaa waaye comedy, meelna waxaa waaye riwaayado. Marka insha Allah waa sii ballaarinaynaa Sheekiyar. Markaana waxaan u fadhinaa filimaadka ugu waaweyn sanadkan lasoo saari rabo. Horta waxaa la yidhi qof walba nasiibkiisa caawinayo. Actorka caanka ah Salman Khan ugu yaraan 2020-ka ilaa iyo 24-ka filimaan badan oo soo saaray oo weliba action ah, laakiin Salman Khan markaan wuu tegey. Salman Khan waxaan leeyahay wuu tegey. Intaan u gudagelin, bal wax yar weriyaha aan dhegaysano.
और उसके trailer launch event पे सलमान भाई ने एक बात बोली थी कि हर किसी को हॉलीवुड जाके काम करना है, बट मुझे साउथ इंडस्ट्री में जाके उन लोगों के साथ काम करना है वो।
Waa tahay, warka idin soo gaabiyo. Weriyaha wuxuu yidhi filimka lagu magacaabo Godfather markii la sameynayey, Salman Khan wuu ciishooday, balse ciilkiisa dad ma tusin mana soo bandhigin, balse erey ka tegey ayaa jiro uu ahaa: dadka waxay u cararayaan Bollywoodka in ay filin u sameeyaan, ay caan ku noqdaan, balse aniga Salman Khan waxaan go'aan ku gaaray Bollywood inaan ka tago oo dhankaas iyo South India aan aado, meeshaas aan ku shaqeeyo. Waryaha waa ogtihiin, waryaha waxaa waa isku qod badan yahay. Wuxuu yidhi Salmaan bay, maxaa kugu dhaliyey arrintaas in aad tiraahdo shirkad weyn Bollywood ayaan ka tegayaa, waxaan aadayaa South India, maxaa keenay? Wuxuu yidhi weynaan war waxa la dhahayo weynaan way u dhammaatay, Bollywoodka way u dhammaatay, sababtoo ah uu yidhi inta filin aniga aan sameeyey waxaanu arkay in laiscuqdadaynayo oo macnaha la dhahayo Salman Khan miya dhankaas iyo muslimka kasoo jeedaa, hoosa loo dhiga kan waay. Laakiin dadka South India ma yaqaaniin midibta koor, isu soocid intaba ma yaqaaniin. Qofka la shaqaynayo shirkadaha xaqiisa si wanaagsan ayay u siinayaan. Salman Khan marka asagoo ereygaas ku dhawaaqay, ereygaasoo ahaa erey caan ah, dadkiiyuu gaaray. Waxaa loo soo qorsheeyey filin aad iyo aad u weyn. Filinka waxaa director ka ah Atlee, sidaad u taqaaniinba ninka Jawan iyo waxyaabaha soo sameeyey filinkaas Sikandar soo qorsheeyey. Waxaa soo laba kacleeyey rug caddaa horay oo lagu magacaabo Kevin Kumar. Kevin Kumar waa ninka keliya actionada u sameeya actorka caanka ilaa iyo hadda laga xuso dalka India ilaa iyo Southka. Yaa waaye? Rajinikanth, aad u taqaanin Jestole. Jestole, ninka Jestole ka dhigi ayaa waxaa la dhahaa Kevin Kumar. Waa directorka dhanka actionada, dhanka hadalka, dhanka feerta intaba u sameeya Jestole. Wuxuu taagan yahay Salman Khan, maadaama anaga uuna doortay, waxaan u samaynaynaa filin. Filin le ma ahan, qof walboo action samaynayo, qof walboo sheeka samaynayo, Oo ah South India in ay isku imaadaan. Filinkaas waaba la sameeyey trailerkiisa Sikandar, waxaana lagu soo bandhigay asagoona qof aan la sheegin in Salman Khan asaga uu actor ka yahay. Waxaa loo soo bandhigay amaba kaarta looga dhigay burshileetada Salman Khan iyo barafuun ay ku qoran tahay Sikandar ayaa hal meel isla dhigay. Waryaha wuxuu raaciyey burshileetadaas cid walba dunida ku nool, saqiir iyo kabiir, waa ay yaqaaniin in actorka caanka ah Salman Khan uu xirto. Filinkiya waxaa lagu goobtay ama laisugu tegey, director ha dhihin, producer ha dhihin, action fightingka ha dhihin, action hadalka action. Wuxuu yiri filinka dhan waxaa laisugu keenay intii actiono. Wuxuu uu noqday isagooba bannaanka u soo bixin filinka ugu weyn sanadkan ee dadka dhan ay la yaaban yihiin, ay wada qaylinayaan. Iska daa Hindiya oo keliya, caddaankiya waxay soo qaateen trailerkiisa in ay ka hadlaan. Salman Khan mar la weydiiyey ayaa jirto, la yiri, macnaha maxaa kugu dhaliyey in aad soo imaado? Wuxuu yidhi, sadar muuqo su'aal ka dhan, filinkan weli lama dhammaynin, lama samaynin, wili hooshiisiyaan wadnaa. Wuxuu noqday filinka dunida ugu weyn. Taasi marka waxaad ka soo qaadataan filinka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Ninka sameeyey waa Kevin Kumar. Waa filin weyn, waa filin la wada sugayey, laakiin yaa loo sameeyey? Shirkadda Bollywoodka. Bollywoodka marka hoosay u dhigeen. Atlee waxbuu ku lahaa sheekada, Kevin Kumar waxbuu ku lahaa qaybta dagaalka, Salmaan Khanna wuxuu ahaa actorka waday. Saddexdoodaba hoos ayaa loo dhigay, laakiin filimkaas aageeda iyo Salman Khan yiri, aniga Bollywoodka maanta wixii ka bilowda waa aan ka tegaya, dhankaas iyo southkaasaan aada, qofkii horumar u baahna dhankaas ha yimaado. Horumarkii Salman Khan hadda waxaa la sheegayaa in uu ku tallaabsaday. Filimka weyn Sikandarna wuxuu uu noqday filimka ugu weyn dunida, ugu hadalhaynta badan, ugu qarashka badan. Salman Khan hadda wuxuuba yiri, aniga qarashka ma aan maba ka fikirinba, mana fiirinin, balse magacayga hore loo lumiyey ayaa dib loo soo noqday. Haddii actiono la yiraahdo, Atlee wuxuu yidhi waa actionada aabbaha actionada Salman Khan waa Atlee, directorka nasiibka saaciday in uu noqdo superstar, iyo weliba Kevin Kumar oo aabbihiisa ka dhaxlay dhanka sida Ajay Devgan aabbihiisa wuxuu sameeya actionada dagaalka. Ninkanna waa sidaas. Markay ugu yartahay 200 oo filin oo action ayuu sameeyey, actionadiisa laga helay. Waxay dhaheen aabbaha actionka qof kale ma ahan, waa Salman Khan. Salmaan Khanna nasiibkiisa sidaas ayuuba hadda hee wuu kala furfurmay. Wuxuu taagan yahayba Salman Khan Bollywoodka hadda yaa la yiraa. Waa sax, intaasoo juhdi uu bixinayay, intaasoo filimaan uu sameynayay, qaar waxaa jira xataa asaga jeebkiisa ka qarash gareeyey oo la yidhi waa wada flop, oo dhanka kale haddii loo fiiriyo filimaadkaas ay yihiin filimaan u qalma Salman Khan in lagu siiyo jagadii actornimada, in lagu tixgeliyo oo lagu tixgeli waayo. Balse adiga markii oo cadowgaaga uu bato, meelow Ilaahay kaaga furfura. Salman Khan waxay u badan tahay sanadkan intii sanad filimaadkiisa la baajiyey, filimaadkiisa la cunsuriyey, filimaadkiisa hoos loo dhigay, filimka uu sumcadiisa ku soo noqon lahaa in uu gacanta ku hayo. Director Atlee waa directorka Jawan iyo waxyaabahaas sameeye. Waa cunug yar, nasiibkiisa ayaa saaciday. Balse Salman Khan hadda waxaa la taagan yahay waktigii uu soo banbixi lahaa. Anaga waxaan dhahnaa ma gudbe, qofkii wax badan sameeyo aana gudbin. Filinkana waxaan u malaynayaa Sikandar in uu qayb ka qaadan doono actorka caanka ah Jestole, oo yidhi dadkii dhaheen ma gudbe, hadda ayay jawaabtooda ay tahay in ayaga oon cid kale eersanin, ayaga la jawaab isu siiyo Sikandar markii oo bannaanka la soo dhigo. Sikandar horta micnaheeda, Sikandar waxaa la dhahaa qofka nasiibka mar walba uu saacido, mararka qaarna waxay noqotaa calaf.
Sikandar nasiib waa loo isticmaali karaa, calafna waa ay noqon kartaa. Marka filinkaasaaba titleka wuxuu u noqonayaa Salman Khan calafkiisa in uu hadda u kala furay albaabka nasiibka. Marka Sikandar mar dhow waa la soo saarayaa, actaro kalaa ku jiraan, kolley banaanka lama soo dhigin weli. Waxaan sugaynaa marka filinkaas oo adduunyada dhan qabsaday, Sikandar, Salman Khan in uu ku soo laaban doono masraxyadii asaga laga burburiyey oo lafaha laga tumay, Salmaan khacda laga yeeriyey. Khacdaas Salman Khan wuu ka baxayaan leeyahay. Xaqiiqdaa idin siinaa, filinkaas wuxuu noqon doonaa filinka adduunka ugu sareeyo adduunka, yaa ma aha Bollywoodka xataa. Salman Khan actionada loo dhiibay iyo qaabka dagaalka iyo qaabka adiga wax ka maqan male, wax ka maqan male. Kow, Salman Khan Wanted markuu soo saarayay beengoodaa loo bixiyey, laakiin actionadaas actiono ka daran ayaa meeshaan ku jiraan. Waxaanba sugnaa Salmaan Bhai Bajrang Bhai filinkiisa ugu dambeeyey Sikandar in uu soo saaro. Dadka qaar caqliga leh waxay yidhaahdeen Salman Khan filinkan intuusan dhammaynin 20 filin kalaa loo soo bandhigay, bal aan aragna ogolaanshihiisa iyo wuxuu ka sheegi doono. Waa tahay asxaabay, barnaamijkeena halkaas ayuu ku egyahay.